Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Arbaco soddon aan idhaahdee, waa Khamiis, 30-ka bisha January sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka hadlay siday u arkaan iyo waxay uga dhigan tahay kulamo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka ay kula yeesheen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhaba.
Fariinta aan guddiga la wadaagnay waxay ahayd in dhalinyarada doorkoodii la siiyo, in dhalinyaradu ay noqdaan dadka hirgelinta nidaamkan doorashada qof iyo codka dalka si guud ugu hirgeliya. Guddiguna waxay nala wadaageen in dhalinyarada la rababa dadka nidaamkan hirgelinaya ayagu u horeeyaan, doorkoodiina uu geedka go'an yahay oo meel ka yaala.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan sare u kac ku yimid sicirka lagu kala iibsado xoolaha ee saylada magaalada Laascaanood iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka. Balse Israa'il iyo Xamaas ayaa Arbacadii shalay sheegay in lahaystayaasha ay Khamiista maanta ah sii dayn doonto Xamaas ay isugu jiraan saddex qof oo Israa'iiliyiin rayid ah iyo shan muwaadin oo u dhashay dalka Thailand. Israa'iiliyiinta ayaa laga soo fasaxayaa Gaza waxay kala yihiin laba dumar ah iyo oday 80 jir ah. Isla Khamiista maanta ahna Israa'il ayaa dhankeeda sii dayn doontaa tobanaan Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyadeeda. Maxaabiis isweydaarsiga ayaa qayb ka ah heshiis ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Maraykanka, Masar iyo Qatar. Heshiiska ayaa isugu jira xabadjoojin ka dhaqan gashay Gaza, dib ugu laabashada Falastiiniyiinta waqooyiga Gaza iyo isweydaarsiga dadka la kala haysto. Maanta ilaa Sabtida, saraakiisha waxay sheegeen in la sii dayn doono lahaystayaal reer Israa'iil ah iyo Falastiiniyiin muddo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Maxaabiista Falastiiniyiinta ee la filayo in maanta la sii daayo waxaa ka mid ah Zakariya Zubeydi oo horey uga tirsanaa dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Sanadkii 2021-kii ayuu si layaab leh uga baxsaday xabsiga, arrintaas oo ka farxisay Falastiiniyiinta aadna uga yaabisay ciidanka amniga ee Israa'iil. Wejiga koowaad ee heshiiska Xamaas iyo Israa'il ayaa la filayaa in lagu sii daayo ilaa 2000 oo Falastiiniyiin ah, halka Xamaas ay sii dayn doonto 33 ka mid ah lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee lagu hayo Gaza. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa si rasmi ah u aqoonsaday ka bixistii ay ururka isaga baxeen dowladaha Niger, Mali iyo Burkina Faso kadib muddo sanad ah oo qalalaaso diblomaasiyadeed ah. Bayaan Arbacadii ka soo baxay ururka bulshada dhaqaalaha ECOWAS ayaa lagu xaqiijiyey tallaabadan, waxaana ay sheegeen inay muujinayso isbeddel weyn oo ka dhashay diblomaasiyadda mandiqada Galbeedka Afrika. Hase yeeshee, ECOWAS ayaa ku boorisay 12-ka dowladood ee hadda ururka ku haray inay sii wadaan aqoonsiga baasaboorada dowladaha isaga baxay ururka iyo inaysan jarin calaaqadooda wax isweydaarsiga ganacsi ee dalalkaasi ilaa amar dambe. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga uu dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso ku casuumay kulan farsamo, islamarkaana ay mar walba soo dhoweynayaan dib ugu soo laabashadooda. Xiriirka ECOWAS iyo saddexda dal ayaa xumaaday kadib markii afgembi xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee Niger, Maxamed Bazoum, bishii Juulaay ee sanadkii 2023-kii. Ururka ayaana markaasi dalbaday in Bazoum talada dib loogu soo celiyo, haddii kalena ay samayn doonaan faragelin military. Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa arrintaasi uga jawaabay kabixista ay isaga baxeen urur goboleedka ECOWAS. Waxay taasi beddelkeedana ku dhawaaqeen gaashaanbuur ay ugu magacdareen Isbahaysiga Saaxil, iyaga oo xiriir dhow la samaystay dowladaha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Dhegaystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa.
Wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay siday u arkaan iyo waxay uga dhigan tahay kulamo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka ay kula yeesheen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhaba. Wafdi ka socday guddiga doorashooyinka oo maalmahan ku sugnaa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa halkaasi u tegey sidii bulshada ay ugu soo bandhigi lahaayeen geedi socodka iyo habraaca doorashada qofka iyo codka ah iyo sida loogu diyaargaroobayo. Xubnaha ka socda guddiga doorashada ee federaalka ayaa sheegay in magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhaba bulshadii ay kula kulmeen ay gaarsiiyeen fariin ku saabsan inay bilaabatay doorashada qofka iyo codka ah iyo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen.
Xubnahan ka socda guddiga madaxa.
Cabdulaahi Salaad Yarow oo hogaaminayay xubnihii tegey magaalada Dhuusamareeb ayaa iiga waramay ujeedka socodkooda iyo waxyaabihii ay kala kulmeen kadib markii fariintooda ay gaarsiiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dowlad goboleedyada ay booqdeen.
Annaga tiimkeennu waxaan nahay saddex xubnood. Waxaan hadda gaadhnay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa jira xubno kale oo ayaguna gaaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ayaguna saddex xubnood ahaa. Sidoo kale maalinta Talaadada waxaa gaaray dowlad goboleedka Hirshabeelle xubno kale oo saddex xubnood ah. Dhammaan waxaan ka simannahay one message, in aan hal fariin u wadno ummadda Soomaaliyeed ee deegaamadaas degan iyo dowlad goboleedyadaas iyo kuwa kale ee aan marka labaad gaari doono. Fariintaasoo ah doorashadii qof iyo cod ee la go'aansaday madaxda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ururada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay muddada dheer sugayeen ay go'aamiyeen inay bilaabatay. Inaan fariintaa gaarsiino si madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda kala duwan ee heerarka kala duwan ee maamulka ay ugu diyaar garoobaan doorashada. Qof kastaahina uu kaalinta uu ku leeyahay u diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah, xor ah, in loo diyaar garoobo.
Waa gartay. Marka hadda waa tagteen dabcan Baydhaba, Jowhar, Dhuusamareeb oo idinka aad joogtaan, kulamo ayaa aad la yeelateen maamuladii iyo bulshadii. Marka ilaa iyo hadda maxaa kala kulanteen marka kulankiinii aad la yeel ama aad la qaadateen kadib?
Runtii aad iyo aad iyo aad bay dadkaasi wafdi ahaana noo soo dhaweeyeen, aragtidii iyo tilmaantii iyo howlihii doorashadana u soo dhaweeyeen. Weliba sidii aan ku qiyaasaynay si ka sii sarreysa ayay dadku u soo dhaweeyeen. Waxaynan noo sheegeen oo warbixinada nagu siiyeen aan recordka noogu jira in ay diyaar garoobeen ayna qabaan in ay tahay maanta maalintii dalka Soomaaliyeed uu waddo cusub iyo in qof walba uu codkiisa maalintii fursadda loo helayay inay tahay ayay aamineen. Aad iyo aad iyo aaday runtii ay u soo dhaweeyeen. Waana codadkooda iyo dhammaanna waad arkayseen sida ay u bandhigayeen. Marka inabaa la ekaatay wax caqabad ah na noogama muuqdaan. Waxaana noo muuqata in dadku ay ka horeeyaan maamulada, dadka maamulada ka horreeya. Sidaasaan anagu ku qiyaasayna.
Aamine Jaamac oo madax ka ah ururka Iftin kana tirsan ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weydiiyey wixii oga baxay kulankii ay la qaateen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay fariintii ay u sideen.
Ka bulsho rayid ahaan waxaa nooga baxay horta kulanka aan la yeelanay guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed inay horta dowladdu ka go-an tahay in ay doorasho qof iyo codaha ay wadanka uu gaaro oo bulshooyinka ay doorashadaas ayaga ay ka shaqeeyaan. Inuu hadda socodkooda uu ahaa mid wacyigelineed oo inay bulshada la kulmaan oo wacyigeliyaan, u sheegaan inuu dalka geli doono doorashadii qof iyo cod. Sidaa daraaddeed bulshadu ay ku baraarugsanaato, ogaadaan waxa jiro, una diyaar garoobaan inay doorashadii qof iyo cod ay dhici doonto. Intaasay noo sheegeen.
Marka in guddiga ay idin yimaadaan oo aada la kulantaan oo fariintooda idin gaarsiisaan, idinka aad tiina u gudbisaan, maxay idinkaga dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay in uu wadanka uu ku socdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo loo baahan yahay bulshadana in ay ogaadaan waxa jira iyo wacyiga halka loo socdo.
In doorashadii dadbaneed in laga gudbana qof walbana uu maanka ku haayo. Taasna waxay keenaysaa in ay bulshada ay u gudubto inay is-aaminto, in laga gudbo in qabiil wax lagu doorto, in qof walba oo rabitaankiisa siyaasadeed oo uu gaari lahaa waddadii uu ku gaari lahaa uu heli karo. Haddii uu qofka qabiil reebi lahaa ama duruufo kale ay reebi lahaayeen, marka in uu heli karo fursado furan oo markaa rajo ay inay jirto ayaa kulley bulshadu ay uga dhigan tahay.
Bashiir Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena ka mid ah bahda waxbarashada ee Galmudug, ayaa VOA-da uga warramay dhinacooda fariintii ay u gudbiyeen guddiga doorashada iyo sida uu u arko kulamadii ay la qaateen.
Fariintii aan guddiga la wadaagnay waxay ahayd in dhalinyarada doorkoodii la siiyo.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
In dhalinyaradu ay noqdaan dadka hirgelinta nidaamkan doorashada qof iyo codka ayagu, maxaa la yirahdaa, dalka si guud ugu hirgeliya, maadaama dhalinyaradu ay yihiin dadkii aqoontii iyo maaragtay iyo firfircoonidii iyo nashaadkii dadka xambaarsan inay yihiin, in dhalinyaradii doorkoodii la siiyo, la caddeeyo. Guddiguna waxay nala wadaageen in dhalinyarada la rababa dadka nidaamkan hirgelinaya ay ayagu u horeeyaan, doorkoodiina uu geedka go-an yahay oo meel ka yaalla.
Maxaa idinka marka sidee u aragtaan marka kulankii aad la yeelateen?
Runtii annaga waxay nala tahay kulankaas wuxuu ahaa kulan miro dhal ah, kulan runtii annaguna aan fariimihii ay ahayd inaan gudbino aan ku gudbinay, ayaguna nala wadaageen nidaamkii doorashada oo runtii wax badan oo naga qarsoonay aan ka ogaanay kulankii guddiga. Kulankaas wuxuu ahaa kulan aad maaragta muhiim u ah.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka ayaa sheegay in bartamaha sanadkan ay qabanayaan doorashada tooska ah ee golayaasha deegaanka oo lagu galayo hannaanka xisbiyada. Waxay dardargelinteeda ka bilaabeen saddexda maamul ee heshiiska kula ah dowladda Soomaaliya qabashada doorashada qofka iyo codka ah, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qiimaha lagu kala iibsado xoolaha ee saylada magaalada Laascaanood ayaa sare u kacay, siday sheegeen ganacsatada deegaanka. Korarka qiimaha xoolaha ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid la xiriira isbedelada suuqa iyo baahida kordhaysa ee xoolaha, sida uu warbixintan kusoo diray wariyaha VOA-da ee Laascaanood, Cabdikariin Olol.
Qiimaha xoolaha ee la keena saylada magaalada Laascanood ayaa sare u kacay, sida ay xaqiijiyeen dilaaliinta iyo ganacsatada iyagoo xoolaha iibka u keensadaa. Xoolahan ayaa waxay ka yimaadaan deegaano kala duwan oo ay ku jiraan dowla deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo gobollada deegaanada SSC Khaatumo. Cali Xuseen Saleebaan oo muddo dheer ka mid ahaa dilaalada xoolaha ee sayladani ku iibinaya ayaa sheegay in qiimuhu aad u fiican yahay, taasoo faa'iide ay u tahay dadka xoolo dhaqatada iyo kuwa ganacsatada iyagu xoolaha halkani keenaya.
Waxaanu nahay odayaasha sayladda xoolaha ka gada. Muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sanana waanu joognay. Arigu wuxuu ku yimaadaa meelo fara badan buu ka yimaadaa, ilaa Mudug buu ka yimaadaa, Sanaag buu ka yimaadaa, Sool oo dhan buu ka yimaadaa, ilaa xuduudda Itoobiya ka yimaadaa. Marka qiimihiisuna waa iska 100, 110 baa ugu sarreeya. Wixii ka hooseeya ariga aminka ah oo waaweyn oo dee 4 jirka iyo 5 jirka iyo 6 jirka ahi waa ariga uun 110-kaaba ugu sarreeya. Arigaa kaloo daabaxaana waa 70-ka ugu sarreeya. 50 ilaa 40 qayba la siistaana waa jira, sida ariga suqaarka oo kale. Dee arigu marxalado badan bayna soo bartay. Sanadkii hore iyo sanadkana dee sanadkuunbuu Buu fiican yahay. Sanadkii hore dee waa la ogyahay waxyaabaha soo maray gobolka oo waxbaba ma jirinba, iib nafli ma jirin. Haddase dee way ka soo kabanaysaa iibkii hore, iibxumadii hore way ka soo kabanaysaa. Iibkeedu hadda aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waa gartay. Xagga iibkoo kale isbeddel badan fiican ma ku yimidna?
Wuu ku yimi oo de sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maaha. Sanadkana arigu badan yahayna, qaalisan yahayna dee. Ariga hadda tirada iyo barka iyo labada tiro iyo saddexda tiraba la iibsanayo.
Waa gartay. Dadka idinka gatay ugu badani maxay yihiin?
Waa dadka hiliblaha weeye, hilible. Meeshan dee aminka lagama gato, la dhoofiya lagama gato. Waxaa laga gataa ariga hilibka la qalo, arigaasaa la gataa.
Marka darajada koowaad iyo labaad iyo saddexaad way ku kala duwan yihiin?
Waa ku kala duwan yihiin oo darajada koowaad oo boqolka arigaas waa ariga boqolka ah, ariga ugu sarreeya waa 100. Arigaa darajada labaadna waa ilaa 70 ilaa 50.
Dhanka kale, dadka halkan ee xoolaha ku iibsanaya waxaa ka mid ah Saare Xadreeye oo ka mid ah dadka xoolaha iibsada, iyadoona VOA u sheegtay in xooluhu ay qiimahoodu aad u sarreeyaan kuwa halkan hadda la keeno, taasoo ay sheegtay qiimaha kala duwan ee halkan ay kaga iibsanayso.
Waxaan joogaa Laascaanood, sayladaas baanu soo galnaa, xoolaha ka iibsanaa. Qiimahoodu meel heer sare bay marayaan. Adhigaas 80-ka iyo 90-ka iyo 60-ka iyo 70-kaba waa ku helnaa. Annana waan sii macaashnaa oo miiskaanu sii saarnaa, caruurahaanu uga doonaa nolosha. De qaabka ayaan waxu iibsanaa.
Waa gartay. Waxay ii sheegeen in qiimo kala duwan yahay. Bal ka warar habka iibka siduu idinku yahay xilliyada hore iyo hadda, ma isbeddel baa ku yimi? Xooluhu waa yaro qaalimiya?
Maya, xoolo aad iyo aad bay qaali u yihiin, aad iyo aad bay xilligan qaali u yihiin. Ilaa iyo intii Rabadaan laga soo baxayba adhigu qaali buu taagan yahay. 100-kaanu siinanaa, 110-kaanu siinaa, waxaanu siisanaa 90-ka, waxaanu siisanaa 80-ka. Adhiga jilicsan waxaanu siisanaa 70 iyo wax saasaaya. Adhigu aad iyo aad buu isbedel iyo qiimo kulul noogu yahay. Xaalado badan baan kusoo maray. Marana adhigu wax yar ah ayoo aan micnaba lahayn baan kusoo maray, marukaash ahaa baan kusoo maray, nooc walba waanu soo maray, laakiin xilligan maanta xaadirka ayuu ugu qaalisan yahay adhigu.
Jaamac Axmed Saleebaan oo ka mid ah ganacsada xoolaha iibiya islamarkaana ka iibsada xoolodhaqatada ayaa tilmaamay in sare u kaca qiimaha uu dhiirigelinaya kobaca ganacsiga xoolaha ee gobolka, isagoona sheegay inay fursad wanaagsan u tahay xoolodhaqatada, kuwaasoo noloshooda iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin.
Waxaan joogaa caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaanahay nimanka ganacsatada adhiga iibiya. Iibka ganacsigu aad iyo aad buu u fiican yahay. Xoolaha waa la iibsadaa. Gacmo adhigu meelo badan, ilaa Mudug buu ka yimaadaa, Sool buu ka yimaadaa, Sanaag buu ka yimaadaa, gobolka Nugaal buu ka yimaadaa, meelo fara badan buu ka yimaadaa adhigu. Isbeddelku aad buu u wanaagsan yahay. Sidii gobolka dadku ugu soo noqday oo dhibtii waa laga soo kabanayaa, iibkuna aad buu u fiican yahay.
Xoolaha dadkan idiin keenaya maxay yihiin? Ma dadka reer miyigaaba?
Waa dadka reer miyiga, waa dad ka soo ganacsada oo soo iibsada oo ilaa kililka shanaad ka soo iibsada, dad soo urursada oo beeshii meel wada taallaaba ay isku soo darsadaan. Aryo fara badan baa naloo keena.
Maxaa iska bedelay sayladda?
Maasha Allah, kor bay u socotaa, wax weliba kor bay u socdaan. Magaaladii waad aragtay siday magaalada burburkii waa ka soo kabatay, dhaqaalihii waa soo kabanaya, xawaare aad u sarreeya ku socotaa magaaladu.
Gaadiid kala duwan baa idiin keenaya oo imanaya?
Ha, gaadiidka dee maanta ilaa 30 gaari oo kala gaara yimaada, meelba midba meel ka yimaada gaara waa kaa.
Waxaan arkay buugaag badan aad haystaan, maxaa ku qortaan?
Waxaan ku qornaa adhiga, xoolaha qiimahoodaan ku qornaa, raashimadaan ugu qornaa, wixii ba dee saasa xoolaha lacagtoodaan ku qornaa.
Dadku xoolaha wataa ma yimaadaan halka mise dad bay usoo dhiibtaan?
Qaarna waa soo dhiibtaan, qaarna waa yimaadaan. Inta badan waa soo dhiibaan, annagaa lacagaha u shubna iyo raashima waxay rabaan.
Isbeddelka caasimadda maamulka SSC Khaatumo, korarka dadweynaha aadka u tirada badan ee ku soo noqday sare kucan ayaa waxa uu yahay mid si weyn ay uga hadleen dadka xoolodhaqatada ah. Sidoo kalena iibka xoolaha ee lagu iibiye caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay tahay mid aad u sarreysa. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Maamulka magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa sheegay in la bilaabay dhisidda waddo weyn oo isku xiri doonta Boorama iyo deegaanada ku yaala xadka Itoobiya. Mashruucan ayaa waxaa bogaadiyey dadka deegaanka. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheena Boorama, Haashim Sheekh Cumar Good.
Waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha aasaasiga ah ee dhaqaalaha bulshada. Guud ahaana degmooyinka iyo deegaanada gobolka Awdal, baahiyaha ugu badan ee ay dadweynuhu aada uga sheekaystaan ayay ka mid yihiin samaynta jidadka isku xidha degmooyinka gobolka Awdal.
Sida ay tilmaamayaan qaar ka mida shacabka ku nool deegaanada u dhexeeya Boorame iyo dhanka xuduudda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, oo laga bilaabay samaynta jid isku xidhi doona labada dhinac.
Waxaan u sheegayaa dadka ay waddadu saamaynta ku yeelan doonto, haddii Ilahay idhaa, ee ay beerahooda mari doonto. Waxa weeye waddadu faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxa weeye aqalkaagu haddii aanu albaab lahayn, aqal ma noqonayo. Waxa weeye waddadu waxa weeye waa waddadii deegaankeenna, waa waddadii ugu muhiimsanayd. Waxa weeye waa waddada istiraatiijiya, waa waddo aad iyo aad 100% inoogu faa'iido badan. Waxa weeye halkii awal aad uga socon jirtay 2 saaco, waxaa dhacaysa iminka marka la inoo sameeyo waxaad u soconaysaa saacad barhkeed. Marka waxa weeye dadka waxaan ku baraarujinayaa inay waddada samaynteeda soo dhoweeyaan.